Maleeshiyad hubeysan ayaa xalay waxay laba qof oo shacab ah ku dileen duuleedka magaalada Dooble ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Labada qof ee la dilay oo ahaa dad isku qoys ah ayaa maleeshiyaadka hubeysan ay ugu tageen guryahooda, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in dilkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku baxay halka uu dilku ka dhacay, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaadkii hubeysnaa ee dilka u geystay dadka shacabka ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoos yimaada degmooyinka Doobley, Afmadow iyo deegaanka Gariley waxaa ka jiray colaad beeleedyo, waxaana habeen ka hor deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose arrimo la xiriira aanooyin qabiil loogu dilay hal qof, halka laba kalena loogu dhaawacay. Maamulka Jubbaland ee ka arrimiya deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaan weli ka hadlin dilalkaas, iyadoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee deegaanada gobolkaas kusoo lalaabteen colaad beeleedyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.